Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago. Macalin caanka ah magaalada Madiina oo la yiraahdo Sheekh Shanqadi ayaa waxa uu ka sheekeeyey qisadan. Wuxuu leeyahay, anigoo mar khudbad jeediyey ama muxaadaro ayaa waxaa ii imaaday nin. Kadibna waxa uu igu yidhi, sheekhow, guriga ayuu dhib iga haystaa oo isfahan waa baa naga dhex jiro, mar kasta oo aan xalliyana way uun soo laba kacleeyaan, ee waxaan jeclaan lahaa inaad wuxuun igula taliso aan arrimahaas kusoo afjiro. Sheekhii waxa uu ku yidhi, ma tukataa witirka? Maya ayuu ku jawaabay. Mar kalena wuxuu weydiiyey, salaatu duxaa ma tukataa? Almuhim, ninkii wuxuu sheekha faray in gurigiisa uu ku tukado salaadaha sunnooyinka ah ay ugu horeeyaan witirka iyo salaatu duxaa. Waa uu iska tegay guriga. Markuu tegay wuxuu u sheegay ehelkiisii oo uu ku yidhi, wixii hadda ka bilowda waa in aan tukanaa witirka iyo salaatu duxaa. Asagaa bilaabay, markastoo ay arkaan asagoo tukanayana iyagana waa ay tukan jireen. Dhowr isbuuc kadib sheekha waxa uu yidhi, waxaa ii soo laabtay ninkii, wuxuuna igu yidhi, sheekhow, gurigaygii wuu xasilay, wallaahi been kuuma sheegaye, Ilaahay isfahan waagii wuu naga dhex saaray. Waxaan ku idhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam run buu sheegay markii uu yidhi, fa ina Allaha jaacilu lahu min salaatihi fii beytihi khayra. Salaadaha sunnooyinka guryaha khayr fara badan ayay soo geliyaan iyo degenaansho. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sunnooyinka guryihiisa ayuu la aadi jiray oo uu ku tukan jiray, saxaabadana sidaas ayuu faray. Waxaa jira qaar ka mid ah walaalaha channelka ku xiran oo arrimo noocaan ah maalin dhow igala hadlay. Waxaan rabaa in aan anigana ku darsado, guryihiina qur-aanka ku akhriya. Waxa ugu badan ee isku dirka iyo isfahan waaga keeno waa shaydaan, asagana qur-aanka lagu ceyrin karaa, gaar ahaan suuratu Baqra guryihiina ku akhriya, haddii ayna aqoonina ku shida oo dhageysta. Waxaa kaloon kusii darsanayaa, qofka dabeecadiisa waa inaad ku qaabishaa. Tusaale ahaan, wuu kulkulul yahay, adigu taada deji, wax walba uu sameeyo ama uu ku hadlo ha u fiirsanin. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogolaato qofka baxaaligiisa. Tusaale ahaan, waa bakhayl, waa araajay, waa wareegto. Ogolaanshahaas markii la helo waxaad ka gudbaysaa saad sidaan u yeeshay, say ku dhici kartaa inaad waxaas sameyso. Inta ay say taagan tahay xal lama helo, horeyna looma socon karo. Laakiin markaad ogolaato qofkan sidaan inuu u baxay, waxaad helaysaa il kale oo aad kula dhiilgarayso, inaad u samirto, inaad waaniso, in aad fahanto gurtiiso. Muhiimadda ma ahan qof baa dabeecad fiican iyo qof baa dabeecad xun, sababtoo waxaa jira qof dabeecad fiican oo adiga kula xun iyo mid dabeecad xun oo qof kale la wanaagsan. Muhiimadda waa isfahanka. Isfahankana waxaa lagu heli karaa marka hore qofka sidiisa inaad ku qaabisho. Dad badana waxaa jira guryahooda aan nafis ku dareemin oo markii ay bannaanada ka jiraan ay la tahay in ay xabsi kasoo maqan yihiin. Ilaahayna waxa uu yidhi, jacala lakum min buyuutikum sakana, guryihiina waxaan idinkaga yeelnay xasilooni iyo degenaansho. Dadka aan la hadlayo waxay kala yihiin waalidka ilmihiisa, walaalaha wada dhashay iyo kuwa reeraha wada dhistay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.